Doonayay in si qarsoodiya loo soo geliyo Somaliland. Ciidamada ammaanka oo heegan buuxa ku jira, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo xeeladaha cadowgu adeegsanayo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku qabtay hub lagu sheegay ilaa 50 qori oo ah nooca diiradda leh ee masaafada fog wax lagaga dili karo. Hubkan oo intaa la furfuray lagu soo dhex qariyey boorsooyinka dadku ku safraan ayaa ciidamada amnigu qabteen kadib markii baadhitaan lagu sameeyey wixii lagu soo dhex qariyey. Ma jiro wax war ah oo laamaha ammaanka ee Somaliland ka soo saareen qabashada hubkan, laakiin ilawareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey in ciidamadu qabteen hubkaasi iyo dadkii sitaba. Xogo dheeraad ah oo laga helay hubkan la qabtay ayaa sheegaya in hubka loo waday kooxaha huwanta ee dagaalada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Warku wuxuu intaa ku darayaa in hubka uu helinayey qalabka habeenkii ciidamadu wax ku arkaan iyo qalabka lumiyo dhawaaqa rasaasta. Hubka iyo qalabka kale ee gacanta lagu dhigay ayaa dadkii sitay ugu tala galeen inay ka dejiyaan garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho ama Garowe. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii diyaaradda siday ay ku soo horreysay Hargeysa oo ay ahayd inay timaado marka ay Muqdisho iyo Garowe soo marto. Taasina waxay suurtogelisay qabashada hubkaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo uu ka furmayo shirmadaxeedka dalalka ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, halkaasi oo uu ku soo bandhigi doono go'aanka dowladdiisa ee la wareegista amniga dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxda ayaa ka arrinsanaya hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo intaa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada Soomaaliya ka soo hooyeen howlgalka dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo militari ee wejiga labaad ee howlgalka lagaga ciribtiraya Al-Shabaab, ayuu raaciyey bayaanku. Sannad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad loo ansixiyey howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya, kaasi oo loo yaqaano ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa inta ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka Soomaaliya dhammaadka sannadka 2024. Midowga Afrika ayaa bishii hore March dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kaasi oo taageero siiya ciidamada militariga.